In wanaag loo suubiyaan aaminsanahay, in ay iyadu nolosha iska tuurtay baa aaminsanahay. Nolosha qurbaha Ilaahay baa u qadaraa. Ilaahay kuma qadarin inaad nin la siiso, nin aad Ilaahay kuma qadarin, inaad khamri cabto Ilaahay kuma qadarin, inaad gaangis Ilaahay kuma qadarin. Ilaahay laga daa dulmiga. Ilaahay kuma qadarin. Ilaahay waxa xun ma laha. Nin baa baashaalaya, muddi buu dadgelinayaa, khamri buu cabayaa, Soomaali way iska oysa, ala daaya, waa lagu tiigtiigsanaya, laguma tiigtiigsanaya. Qofku noloshiisa, nolosha qurbuhu tii Soomaaliya maaha. Haddii guriga aabbaha beriis ooli Soomaaliya, guriga jaarkaad ka soo cunaysaa. Haddaad meel seexato weydid, guriga jaarkaa seexanaysaa. Laakiin tan haddii aad mar systemka nolosha qurbaha Yurub ka baxdid, nolosha way kaa burburtay. Sidaad ugu soo laabataana way adagta. Waa marka koobaad aad street haysato. Istaahil nolosheeda way burburisay. Cid dacweysay iyo cid dadka dacweyna waa dad awlaadda ay dhali doonaan iyo kuway dhaleen. Maan arag soo arka walaa kaadideed markii kaasha soo diyaarkii dabada qaawaday. Ma Istaahil wax kaaga dhimay? Soo diftadeeda iyo dabadeeda baad arkasay naasee. Istaahil qaraxa kale iska soo maxay iyadaaba ku tiri waan kaad sheeka marday soo galay. Markaa in caqli lagu daro oo wax badan nin dameer xumada ama qabiilka ama anu waa taan sheegay, Istaahil 30% dumaraa ku xidhan dumarka xun ee nolosha ka dhacaya. Waa aniyo hore u sheegaan haddaa aragtid naag Istaahil difaacaysa, systemka luuqa intaa ay Istaahil public noogu samaysay bay luuqa ku samaysa xaqiiqiyan. Horena waa halkaas aan uga sheegay. Istaahil nolosha qurbaha way ku fashilantay. Aniguna Mubaarak baa la yidhahaa, qofku hadduu nolosha ku fashilma maba cafiyaba. Hooyaa baa naga soo horreeyey. Nin walba Yurub yaa nimco ku jaqay, Yurub yaa nimco ku dhadhamiyey. Yurub saddex reer baa ayaa nimco ku jaqay. Nin hooyadii aabidheena ku soo qaadeen, iyo ninay naag soo qaaday, naagtu hadda gumaysataba, iyo nin qaxootiyada looga soo naxo, qaxootiga calacadiya Kenya laga soo qaaday. Saddexdaa qof inay iska tuuraan mooyane caanuhu waa bisliya. Laakiin qof soo tahriibay walaa nolosha way nolol adag buu ka soo baxay, marxalad adag buu soo dabaashay. Oohidii jireec looma baahn, tollaay baaya looma baahn. Marxalad baa timid, qaarad kaloo caddaana oo Soomaaliya ka duwan baa timid. Adres baad leedahay, guri kuu garaa baad leedahay, lambara kuu kaanaad leedahay. Baskii haddaad ku raacdo bilaash, tareenka dambiilaa tahay, supermarket haddaad wax kaada dambiilaa tahay, haddaad dadka cayda ooyaan. Istaahil walaal nolosha Yurub way ka baxday, nolosheeda way burburisay. Weliba markii u dambeysana walaal waa la sinaystay oo wax meher ma jirina, waa isfurnay, waan kala tagnay, waan isdhuuqnay, waan isfurnay. Ma jeclina halkaa kusii fogaado. Istaahil anaga ducaan ku leenahay, laakiin ducadaan ku leenahay waa taan anigu maalin buu raasilay, way kala tegeen. 10 beri baan qabtay, 3 beri midoon gaarin buu raasilay. Mubaarak baa 10 beri qabtee, 3 beri xataa ma gaarin buu dhahay. 72 hour maysan gaarin, adna 100 saacadood baa qabtay. Weli way qorantahay, way duubantahay haddii uu saaxiibka wahaya. Istaahil ama ha ku laabato ama horta nolosha Yurub, weliba nolosha Jarmalka, nolosha Yurub maaha, weliba nolosha Jarmalka waa nolosha ugu adag. Haddaad sirbibaxooto ama silbato aanan soo kici karin totally. Meelaha lagu qorto nolosha Jarmalka, haddaad kufto ma soo kici kartid. Waa intaad taagan tahay waa inaad gidaar qabsataa. Maaha gidaarku, waa inaad sharci qaar raadsataa, waa inaad luuqad barataa. Alla sharciga ay soo dhacay, yaa warqadda i akhriya. Sharciga soo dhacayay luuqadda keebaa horeeya? Sharciga soo dhacay luuqadda inaad barato oo akhrisato keebaa horeeya? Ku socda markaa.
Aad iyo aad, Mubaaragow. Waxaan siinaynaa Igraana nagu soo laabatay. Igraani, ku soco. Haye, haddaa taa codkaa kaa cuslaaya, ku soco Igraani. Dadka hoos fadhiyana shaashada noo garaaca leena. Igraan, ma joogtaa? Ikraan, qadkaa kaa culus mar kale. Waxaan siinaynaa Degan. Degani, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, Deganey. Caawa waxaan laysku hayaa waxay tahay Istaahil yaa nolosha ka rida. Mawduuca fahan insha Allah. Ku soco.
Wareeda qaac waa kaa yeedhay oo ujeedayo saahil waa meydka jiidayna adeer, fahantay?
Ma caadi waaye, xanuun waaye, xanuun. Habeenkii may waxaa kaaga daran mataqaanaa, habeenkii markaa inta ka baxayba livekii isla habeenkii la ii sheegayba inay maaragta muuqaalkan iga soo samaystaba. Marka muddada maalmaha waa mashquulsanaa, waxaas dhahay maalin aan fursad leedahay bal Ilaahay ka dhigay. Ku soco. Ku soco.
Haa, horta waa arkay markay leedahay ninka koofiyadda weyn baa i maaragtay noloshayda baabi'iyey. Walaalo, horta marka Yurub la joogo darawal adaa noloshaada ka ah, ma fahantay? Qayb meesha u leexisid bayna u leexan, ma fahantay? Haddaad shaqo u leexisid, waxbarasho, noloshaada riixdid, nolosha Yurub way adag tahay, ma fahantay? Weliba Jarmalka waxa laga sheego way kasii adag tahay waan maqlay Yurubta kale, ma fahantay? Marka haddaa adigu gaarigaaga gadaal gadaal u kaxaysid adoon dib eegin ood baabuur kasha jiiraysiisid, dee walaal adaa isdilay, ma fahantay? Horta qofka ugu horeeya nolosheeda Istaahil baabiye waa ayada, ma fahantay? Number one, because ilmo yar oo under age maahan, ma fahantay? Ilmo yariisa maaha, waa naag middle age hadda. Waxaa ilaa xaqiiqdan isu sheegnay, mogtahay? 13 jir, 14 jir, 15, 16 jir, 18 jir ma ahan. Qof weyn oo maskaxdeeda dhammaystirmatay wey. Qofka 25 hadduu gaaro Maskaxdiisu way dhammaystirmatay, waa isku filan yahay, ma fahantay? Marka gabar weyn weeyaan gabadhaani, ma garatay? In ayadaa horta nolosheeda baabi'isay. Kow waa number qofka ugu horeeya jarta iska tuurtay waa ayada. Qofka ku xiga oo nolosha inta ka saturay albaabka kor kaga xirayna waa ninka ay wadato, ma garatay? Ninka asagoo wadanka 30 sano, dhowr 20 sano, dhowr iyo 10 sano miyaa la yiri jooga, yiri soo guur halkan, iska imow, bilaa adress, bilaa waxba, bilaa shaqo, waxba nolosha ada zero, adoo wadanka qof meelaad ku noosha baa loogeyn, halkan ii fariiso. Fiiri, xataa iskool ma dhigan. Hadda waxaa leeyahay istaahil maa la saxo? War istaahil lama sixi karo, dowladda waxaan ma sixi karaan. Nin qof bini aadan oo istaahil inta sax halkaasaa saa dhihi kara ma jiro. Dowla gabadhaas dowladda day gacanta ku hayso oo wax inay ka siin la ogaado, way noolaan kartaa. Anu saasaan aaminsanahay inay istaahil waxay ku noolaan kartaa dowladdu gacanta ku hayso. Hadday xanuunsan tahana dawooyin la siiyo, hadday wax ka khaldan yihiin, taraama ku jirtana ay dhakhaatiir u tagto. Anaa saasaan aaminsanahay, ma fahantay? Laakiin istaahil ruux bini aadan oo saxi karo nolosha adduunkan saaran wallahi inuuna jirin, ma fahantay? Waa aragnasay oo hadlayso. Horta niyow asxaan baa loo sameeyey. Dadka kale waa ribood garaysay, ayadaa afkeeda isku xirtay. Wax allaala waxa lagu xiray ama wax allaala waxa loo haysto waa waxa istaahil afkeeda ka tiri. Lacag bana haystaa, ilmaha waxay lagu sameeyey, ciyaalka wiilku saan way wiilku qabatay. Walaal, ayadaa is xirtay, cidna ma xirin. Ma gurigeeda cid ugu tagtay mase waxayna samayn ba afkeeda ka oran baa laga sheegay. Qof kastoo dacwayadaa tiri walaal, ayaa public timaaday, cunug bay ku qabatay, eega suu yahay, waxaanan sheegi karin annagu bay ku hadlaysay. Waxaa kaloo ku hadashay lacag dhowr iyo toban kunaa haystaa, dowladda lacag baan ka qaata. Ayada ka u sheegtay, annaga maanaga ogeyn waxay qaadato. We don't know waxa libaxyeen ku dhaceen, waa ogeyn, laakiin manaka maanan ogeyn, ma fahantay? Marka istaahil ayadaa is afkeeda isku xirtay, ama caqli la'aan ha u geyso, ama talaxum ha u geyso, ama reer miyinimadeed Soomaaliya looga yimi ha u geyso. Iyada taqaan waxay u geeyey, yacni u qabto afka ka hadal Soomaaliya waa ku dilaya saana reer hebel baan laandheeraan ahay, maxay baan ahay, iyada tiraa mogta. Dadka jaahiliinta ah waxaa ku faana mogta, jaahil qof ku faanaya reer hebel baan kasoo jeeda, hebel maxay ku taraan? Xataa kirada guriga kaama bixin karaan. Maanta haddaa lugtaa ka xanuunsatid oo lug cudur kugu dhaco, wallaahi dowladdaad cuskanaysaa gaalada inaadan reerkiin inta ku yimaado kaa bixin. Qabiilkan lagu faanaya gabadhaana jahli badanna horta waa ku jira. Ilaah horta ha soo hanuuniyo, ma fahantay? Laakiin hadda waxaan maqlaya kii habarqabaha ahaa, alla ninkaasaa nacay. Kii habarqabaha maanta wuxuu dhahay gabadha la soo celinayaa, waa la keenayaa, sawir baa samaynaysa. Walaal, weli godkiiba kusii wada. Hadda dadka adiga kugu canaananaya ee ku dhahaya gabar baa naga hadlaysa, ninkaa ka soo ceshtaan, naa wax ka soo ceshtaan, ma fahantay? Not adiga inay kusoo ceyrsadaan. Waxaa dhihi jiray Soomaalidu ma qaraabadu, ma dadka qaraabada ay madax ka fulaan ninkan ma ka qabsadaan gabadhooda, caynayey, dilayey, maxaa la dhahaa, wuxuu dhahaya sharaf male dhahayey, may ka ceshtaan? Way adigoo maanta yidhahday gabadhan ha laga qareeyo meesha ama gurigeeda ha ku laabato, maxaa lagu ceyrsanaya? Ma inaa qaraabada tahay baa lagu ceyrsanaya? Waa yaab cajiib weye, mogtahay? Ninkaa u jeednay wuxuu yidhi naag shar naag lacag laga bixiyo ma tihid buu yidhi. Anigu naag markaan 30,000 intaan tago aan Boosaas tago 30,000 ka bixinayo, maxay tahay bu adiga? Yani adigu maxaa tahay weeyaan? Adigu you nothing. Lacag naag qolmata ma tihid. Yani gabadha Boosaas ugu tegayo wuxuu ogyahay inuu gogolo fariisanayo, dee wuxuu isleeyahay lacag ka baxayso hadhow, yani adigaaba iska kahelaya adoo cidla fadhiyo, dee shawaarmada kula cunay, ayada ma fahansana.
Tanna free lagu helayaa, no ku soco.
Haa, marka nimanka adiga kusoo aadaya, ninkaa wax ma dhihi waayin. Gabadhan khamrida iyo daraagada iyo dhibaatada iyo hooga aad ku ridaysid nooga daa oo noo dhaaf, darbiga ha noo fadhiday. Xataa annaga markay noo daasho, fiiri darbiyada marka soo tiraarta, heerkeeda ku noqon lahayd, walaalaheeda ku noqon lahayd, qofkii meel genay ku noqon lahayd. Soo ma ogid muxuu soo kaxaysanaya hadda? Ii sheeg sababtuu soo kaxaysanaya, sheeg. Wuxuu rabaa ilaa ay ka aasmato oo istaahil nolosheeda baaba'do inuu watuu rabaa. Wallahi i aamin, shawaarmada hagga dabankii daabankii baa isku dhacay, maxaa lahaa, firaashka dhulka yaallo kala gogonaa is going back, ma fahantay? Wallahi is going back, kabtiba ku noqonaya. Marka awal ba istaahil shawarmada lagu noolaa, shawarmadii khamradina waa ka yaraatay. Marka gabadhooda hadday toy rabaan in laga dhigto oo nin toy ka dhiganayo, dee maanta oo dhan adiga ha ku cayrsadaan. Sabab adiga qaraabada adiga kusoo aaday rashka indhahay ku arkaan ma waayin. Annaga lan waa ujeednaa suu hamiye. Gabadhaan maskax ku filan iyo caqli ku filan midna malahan. Aniga adigu waa ogna, Ilaahay baana la mogtahay. Gabadhan caqli ku filan ma lahan. Hadday walaalay ilma adeer leedahay, intay ninkaan arbaaxa kala daalaan gabadhooda kasoo kaxaystaan oo dhahan gabadha iyadaas ilaa ay adiga guri albaabka isagoo waxa kama furi kartid. Maalintay meelay aada weydo, ina adeerkeed wuxuu ugu taliyo ama walaalkeed wuxuu ugu taliyo bay yeelaysaa. Sahla way danteeda way garanaysaa, ma fahantay? Laakiin maanta say u faraxsan horta ma arkaysa? Maantay kiibaa ugu jiray meesha maanta arki maanta ma
Maanta may live soo gashay? Waxaana lama socdabay, live may soo gashay?
War maanta way faraxsanayd maanta sidee qosolka markay samayso saa u hadasho.
Waa degani degani bal.
Cayni Siinaynaa bal noo soo gabagabay deganay maanta maxaa dhacay marka iga
Markii baa laga xiray.
Haa walaal kuu soo gabagabaynayaa.
dabageey.
War waxaa ku tidhaahdaa Hadday ku soo aadan dadkan walaalle Maanta way qoslaysa walaal, leer leef bay soo gashay.
Maxaa dhacay maanta iga dabageey bes. May maanta maxaa dhacay deganay? Waxa dadka anaa aqaan sababtay qabanaya.
Ana darbi baan seexdaa, 10 bir dharka iskama bixin, laakiin qosol ka baxaya. Saahil waa aqaan, anu waa bartay Saahil. Fahamtay? Ani body language-keeda akhriya, maba hadalkeeda ma dhegeysta aniga. An maanta maxaan ku idhahday? Istaahil iyo ninkaa ma kala tegin ku dhahay. Wallahi body language-keeda akhristaa. Istaahil hadday ninkaa isku dhacaan, cayda ilaa fir iyo meeshu kasoo iskumay bay caynaysaa, wax ma qarsato, ma fahantay? Marka walaal, adiga qofkii ku soo aadaniya waxaa ku tiraahdaa: aniga soo ima haysataan gabadha, ima liidin, ninka godka ku riday hadda kasoo qabsada. Wallahi intaa ku dhig ma ka naxaysin jeceshiin kaasoo qabsada.
Ma hadda waa muuqaala usoo Duubayba muuqaalkaas saas darteeda usoo geliyey. Cid allaale ciddii maaragtay cabasho ka qabta amba aan aaminsan ina gabadhaas nolosha ka riday, waxaan dhahay ninka la yidhahda rashkaa joogay, rashka ha u tagaano. Aniga waa dacweeyey, macnaha qofka aniga fiiri, adiga hadda degan, adiga haddaa ku dacweeyno guriga iska fadhiyo, maxaa kaa qaadi karaa? Maxkamadda inay ku xukunto kadib waa laga yaabaa Mogta inay dhahdo maxkamadda markay xukunto kadib lacagay iga goosatay dowladda, lacag iga goosatay dowladdii, maaragtay isheeg waxyaabihii kale oo maaragtay dowladdii siin jirta, waxbarasho ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, guri ha noqoto, wixii iga goosatay, markaas waa dhihi kartaa.
Waxba.
Laakiin gabadhan weli lama xukumin kiiskeeda, kiis booliis oo maraya. Marka macnaheedu waxay tahay intaanan anan kiiskan soo gelin ka hor ee nolosha xun ku jirtaba, adreeska meesha guriga aad degan tahay ama hore ay u deganeed rashkaa kiriya. Marka ani aan gabadhan dacwada soo gelay, Berlin way joogtay, kiiskaana maaragtay isheeg muxuu ahaa uu ku socday oo dad kale dacweeyeen, ilmaha yaraa lagu dacweeyey hadda kahor, canuga yaroo madowga hoostiisa ay ka hadlaysay. Marka gabadhan awley hore dhiiqa ugu jirta, waxay rabtaa marka qof ilkaha suratay. Ani kama yeelay, laakiin ku soco, waxaas inayna cayni, wallahi inaana ka yeelin, wallahi ciddeedana kama aqbalo, ayadana kama aqbalo. Ku soco.
Eedo, eedo, waa ku salaamay. Habeen dhaweed Ani adi ballanaan isku ogeyn.
Waa kaa qaaday.
Waxaan ku yidhi hadday meel taagan tahay haddeertaana hordheel la geynayaa, ha kula xiriirto. Isla markii video ay kaa soo samaysay, dhegeyso, waxay tiri ninka nolosha iga rida ninkan waa. Maxay diidaysaa inaad la xiriirtid oo aad dowladda u geysid, fahan, oo aad caawiso? Istaahil caawin uma baahno. Istaahil waa 40 jir, caawinaadna uma baahno. Istaahil gurigii walaasheed oo qaraabadeeda oo la geeyey intay ka oo qaraabadeeda oo la geeyey intay markay u ahayd, ani American jooga hadda, maalin ay ii tahay, waa lagu soo arkay. Adinka markay habeen idiin ahayd oo reer Jarmal way la socotay, way isla socdeen, wayna la nooshahay, abtunaawna way isla joogaan. Ma garat? Caawinaadna ma rabto Istaahil. Ninkaas iyo ayadu ATM bay u tahay ee rashka. Rashka Istaahil ka tegi maayo, wuxuuna uga tegaynin ATM waay. ATM waa garanaysaa umalaynaa, bangiga annaga u naqaanaa ATM.
Waxaa laga ATM dhan ha waxaa lacag laga soo saara.
Haa, ATM kiisi waaye. Shawaarmadii baa la waayey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kheyr Allaha siiyo oo qadka ka saartay, anigoo aan ka mid ahay say wallaahi iyo tiim Washamsi. Indhaxumadii baan ka raysanay. Istaahil in eedo caawinaad ma rabto. Cid Hawiyaa ama Abgaala oo kugu soo dhigi kartana ma jirto. Qofku soo wici kara oo weli ma jiraa qofku soo wacay oo kula gabadha adaa dhibaataynaya oo tolka ah maa jira?
Inta ila soo hadlayso luuq hal iyo laba maaha ee ku socdo.
Oo maxay ku leeyihiin?
WhatsAppkaygiisan heenin ma waxaa laleeyahay Gabadhi Soomaalida ma soo oyin usbuucii hore marka hadda habeenkii hadda meesha aan saarnayn waa taa dhaha mogtaa gabadhan isheeg runay ka tahay markaan hala caawiyo dadka.
Eedo maxay ku leeyihiin?
Marka hadalkaygina way dhegaysteen, ayada muuqaal aniga iga soo duubtay. Ileen qofka fiiri, qofka markuu beenaale waxaa lagu yaqaanaa dad kaloo maaragta isheeg oo xoqxoqdaa mogta. Aniga toos ii xoqxoqtay, waxay tiri ninkaasaa nolosha iga rida, ma fahanta? Marka muuqaalkii ay dhegeysteen, gabadhina darbajiif waa aniga iga maqleen. Waxay is dhaheen marka isagaaba afkiisa ka qirtay inay darbajiif tahay, ayadana maaragta isagay eedeynaysaa, ninkan waaba ninka musiibadooda. Marka luuqa iisoo wada gal, waa iisoo daateen ii dhalaatay.
Haye, Maxaa u dhihi weyday?
Gabadha adigaa mustaqbalka ka riday gabadhi waa kaasaa TikTokgaasay lacag ka samayn jirtay. War waxaan dhahay fiiri, wax xitaa haddii ay run tahay, fiiri, anigu waxaaba ka shaqeeyaba wanaageedaba. Qoftaan qof canshuur bixinaysid maaha, qof canshuur bixinaysa maaha, qof adress ku haysata maaha, guriga ay degan tahay, qof kaar caafimaad ku haysata maaha. Maxay ka faa'iidaysa marka lacagaha TikTok ay ka samaynaysa maanta?
Kaar caafimaad way haysataa because Isbitaalay tagta markii oo dabada baabasiirka laga samaynayo, isbitaalay tagta, yaa ka bixinaya?
100 milyan haddii maxay ka faa'iidaysa? Isbitaalka ay tagto waa Private waa.
Dowladda.
Fiiri, lacag ay haysata markaas private ay tagto, qofka private uu tigi karaa, waa la ogolyahay, cid ka xigta male.
Muubta Muubta arrintaas.
Ha. Ha, anaa huba, private ay tagta 100%, warkaas anaa huba. Qofka hadduusan magaalada uusan degan uusan ka diiwaan gashanin ma tigi karo isbitaal.
Okay, marka waaya eedo Mudigal dadka ehelkeena ah oo kula soo xiriiray oo ku eedaynaya, maxaa u dhihi weyday? War haddaad gabadha ka naxaysaan, aniga waa ka naxayaa, dowladdaana ka caawinaya wixii dhib ah. Adinka maad ka reebtaan ninkan oo meel maad geysaan oo guri toleed maad geysaan oo nolosheeda ogaataan? Ma ku tiri adiga jawaabtaas? Ma ku tiri?
Waa ku dhahay.
Kowdhe. Laakiin ayaga waxay aaminsan yihiin gabadhan iyo Rashka inay Rashka iyo gabadhan inay kala tageen.
Maxay ku jawaabeen?
Sidaas ayaga majority sidaasay aaminsan yihiin.
Soo caddeeye.
Waxay leeyihiin gabadha ee soo cad ma kaa yeelayaan, ee soo cadday, caddeyn ma kaa yeelayaan.
No. No.
Waaba yaabanaaba.
Waxba ha ka yeelin. Kowdhe, Rashka waa isla nool yihi. Habeendeed markuu xafladda Puntland aadaya isagoo labisan, waa takabaheedii daba yaalle oo lagu soo qabtay, ma garatay? Wayna isla joogaan. Istaahil qadka gabadha iga horreysa waa runteed. Istaahil hadday ninkaa isdagaalaan, caayda adduunka qadkaa ay ka bixi laheyd, wax walbana way sheegi laheyd. Istaahil homeless ma aha. Tuugsiga Sacuudiga markay joogto Soomaaliya yaa ogaa tuugsigan professional u yahay. Sacuudi Carabiyay tuugsanaysa ay taagneed, Soomaaliya ya caawiya, banaankan seexdaa, oohintan bay ku qaraabataa. Sharafteenni bay dishay iyo magaceenni Soomaaliyeed ayay dhulka la gashay. Calaa ayi xaal, Etoobiya waa lagu xiray, suuqa Markato la yidhahdaa lagu xiray. Soomaalidii baa ka shaqaysan weyday.